Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha Somaliland Ciro oo hadimo sharafeed, cunto sharafeed, yuhuud cuntadeed oo uu abwaan uu hadda ka hor bakti ay kariyeen ku sheegay. Yaa heesta Xasan Aadan Samantar uu qaado waa 100 yuhuudiye. Yaa heestaas ayay ku jirta bakti inay karsadaan. Baktigaasu wax ka soo cunay. Baktigaas ayuu wax ka soo cunay Ciro. Waxaan xalaal ahayn buu soo cunay. Yuhuudda waxay gowracaan waa xalaal baa la yiri. I don't think so inay hadda yihiin kuwaan kuwii la sheegay inay cunadooda xalaasha tahay. Koofiyad dhuub, koofiyad gaab, koofiyad yar, waxaa doonta ugu yeeray. Dadkan waa dad European ah, East European ka yimi, qaar Maraykan ka soo guureen oo Maraykan ah, qaar Britain ka guureen. Xaafadahay degan yihiin Britain waa la yaqaanaa oo ay u guureen halkaas. Dhul baa la helay, hayaay hab ha lagu habsado. Yaa dhulka lagu habsaday, dhulka dadkii inta lasoo dhaweeyey dhabarka ka toogta reer Falastiin ee dhulka ka wada qabsaday, ee maanta hal magaalo la isku haysto, hashi magaalo ee soo hartayna lagu haysto oo maxaan ku idhahdaa Trump iyo wiilkiisa oo Netanyahu seediga u yahay, gabadha Netanyahu qaba wiilka Trump, haddeer ay rabaan in maxaan ku idhahdaa xeebtaas inay qaataan oo ka sameeyaan meelo dalxiisyo ah, lacago ay ka sameeyaan dhulkaas oo ah dhul aada u qurux badan, xeeb aada u qurux badan oo fiican, meel ay ka cuna qabateeyaan dadka muslimka ah ayay rabaan inay degaan. Marka aan usoo noqdo hadalkaygii, waxaa weye teenaaban haysata annaga haddaan Soomaali nahay. Waxaa weeye dadka reer Somaliland waa dad islaam ah, dad Soomaaliyeed, laakiin khaatumo xumo ku socda. Saan u jeedno khaatumo xumay ku socdaan haddii ay Ciro ku taageeraan middaan. Waxaan u jeeda Sheekh Mustafe oo hadlay. Aan ku darsada hadalkayga. Sheekh Mustafe wuu ka hadlay arrintan in aanay kuwaani aamin lahayn in ay dhabarka beri idinka tooganayaan ama idinka step garaynayaan dhabarka, inay idinku soo jeesan doonaan, in ay jaa isla markii meelihii ay wareejinayeen dadka caqliga aan lahayn oo aan asxaabul caqliga ahayn ay wareejinayeen Berbere, ay dhahayeen halkanaad deganaan jirteen iyo halkanaad joogteen, in ay isla markiiba bilaabeen inay dadkii Soomaaliyeed, qayb dadkii Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo muslin ah, beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, in ay ku sheegeen in ay ayaga yihiin oo ay rabaan inay dhulka ku qabsadaan. Dhulka say ku qabsadaan ayaga arxan u geli maayaane, dhulka say u qabsadaan ayay kuwan sheeganayaan. Marka runtii dadku caqli waa leeyihiin, caqli caqliga mala'a, waxa xun iyo waxa wanaagsanna way garanayaan, laakiin Soomaali waxaa loogu dawgalay ku xume. Ciro iyo reer Somaliland waxay ku xumeynayaan dadka kale ee Soomaaliyeed ee walaalahood ah. Waxay rabaan runtii in ku xumayn ay naar u galaan haddii aanay ka joogin middaan, ku xumayn inay u dhibaatoodaan, ku xumayn in loo dhibaateeyo, ku xumayn in dhulka looga qaato. Iyagoo hadda ku xumaynaya meel dhow ayay joogtaa. Marka waxa weeye in ay ka fiirsadaan. Intaadan falin ka fiirso ayay Soomaalidu tiraahdaa. Ninka aad wax u dhiibanayso inaad eegto wey, iska eegto. Waxaa weeye nin aad waxaaga ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa.
Nin aadan ka qaadan karin looma dhiibto waxba. Dadki inta lasoo dhaweeyey, dhulkii dadkii ka qaaday soo dhaweeyey, maxaad adinku ka sugaysaan? Waxaad ka sugaysaan waa wixii reer Falastiin qabsaday oo kale inay idin qabsadaan, dhibaatana aad u soo jiidaan dadkiina kale ee Soomaaliyeed. Diiniyan iyo ka aasa bini-aadanimo xitaa arrintan inaad u samaysaan lama ogola, caqliguna ma ogola, damiirkuna ma ogola, dadnimaduna ma ogola. Be careful. Marka think, reer Somaliland, think dhaha. Sheekh Mustafa wuxuu tusaale idiinku soo qaatay Dulcad, inkastoo aan u jeedin dad badan oo markay Dulcad xasuusteenba Soomaali cuqdadii eeba sii qaaday, cuqdad usii qaaday. Haa, berigii Dulcadna la geeyey, ahey, wuuba iska garanayaa. Sheekhi bay kusoo jeesteen, muxuu noo leeyahay annaga? Maxaan ku rahdaa? Soomaali raaca. War Soomaali aan qaxin ma jirto. Meeshaad u qaxdeenna waa dhul a adinku leedihiin, dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed wey oo Etoobiya ay xoog ku haysatay. Dhulkiina unbaad u qaxdeen, hadhowna waa soo noqoteen. Laakiin hadda marka dhulka la idinka qaado, xaggee u qaxaysaan wey? Halkee aadaysaan? Ilaa reerahan dhulqaadka way yaqaanaan aada u gasheen. Cid aan qaxin iyo qabiil aan qaxinna ma jiro. Daarood baa qaxay oo, maxaan ku iraahdaa, Ifo iyo Dhagaxley iyo Dhadhaab degay, oo ah dhul ayagana islaami, dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed ah. Ilaa iyo haddana lagu kala dambeeyey oo Daarood kaliya uma qaxine. Kadib dagaalkii Caydiid iyo Cali Mahadi waa qaxeen, Hawiye badan ayaa qaxay, Jareerweyn baa qaxday, ilaa Hawiye la degaani, Jareerweyntii baa qaxday, Cadcadkii baa qaxay, cid kastaa qaxday. Daarood markuu qaxayana dad badan baa la qaxay oo cadcadkii ka mid ah. Cadcadkii Daaroodku waa israaceen, qaar Hawiye ka mid xataa waa qaxeen xilliga. Marka halkaas ayaa la wada tegay oo ah iyadana dhul Soomaaliyeed, laakiin Kenya uu siiyey gumaystihii dhulka kala qaybiyey. Kenya uu ku daray, ma uu siini, mana siin kare, Soomaali unbaa lehe. Marka waxaa weeye, maxay tahay adinka cuqdada iyo caabuqa idin haya? Maxay tahay? Soomaali waaba iska ilowdaa waxe. Adinku soo Soomaali ma tihiin? Waayo different aa u tihiin? Inkastoo aanay, maxaa kara, fiicnayn wixii kugu dhacay inaad ilowdo, waxaa fiican inaad wax ka barato. Laakiin annaga Muslim baa nahay, sideedaba forgivenesska wuu fiican yahay, xataa gaaladaana ku dhahayso forgivenesska wuu fiican yahay, diinteennaa ku dhahayso. Islaam baa nahay, Soomaali baan nahay. Soomaalida way iscafin jirtay, cafiskana way yaqaanaan. Marka laakiin wixii dhacay inaanay soo noqon, wixii kugu dhacay, dhibaatadii kugu dhacday inaad wax ka barato oo aanay mar dambe kugu soo noqon, oo maxaan ku irahdaa, aad ka digtoonaato, oo aad, maxaan ku irahdaa, arrintaas mar dambe inaanay kugu soo noqon aad xasuusato, meel ku qorato, meel dhigato, way fiican tahay. Laakiin cuqdad iyo caabuq baan qaadaya, Soomaali oo dhan baan ka dheeraanaya, Soomaali oo dhan baan ka cararaya, Soomaali waxay neceb tahaan samaynaya, Soomaali baan ku xumaynayaa, dhulkan cadow keenaya. Soomaali adinkoo cadow u arka oo cadownimo uga cararaya. War cadow ka daran baa jira. 35 sanaa nabad haysataan. Nabadaas ma aydan haysateen haddii aan ay Soomaali cadow idinku tahay. Soomaali cadow idinkuma aha. Soomaali waa dad walaalihiin ah, isku dhiig, isku dheecaan iyo isku dhaqan aad tihiin iyo isku diin, dad aa, maxaan ku dhaha, isku dhul tihiin oo waxbana aydan kala lahayn wey. Marka waxaa weeye, haddii aabad tiriba deegaankayga anigaa xukumaaya, anigaa, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, ilaashanaya, anigaa haysanaya, anigaa ka talinaya, is okay.
Is okay. Dowladda dhexena la iskugu yimaado, federaalkan haddar jira in la sameeyo, is okay, because Soomaali cuqdad bay kala qaaday, waa isnacday, waa isnabcaysatay. Taasna ma fiicna, taas ha laga gudbo iyadoo la isnabcayn, la isnabcaysanayn, dowladdana in lala shaqeeyo. Kolley hadda dowladda waqtigeeda uu dhammaaday, 3 months u hartay. Xasanna wax lala shaqeeya maaha. Horta run baa sheegteen, cid walbaa ka cabanaysa, cid walbaa ka calaacalaysa, cid walbaa ka maxaan ku uu rafaadinaya. Macaa beesha uu ka dhashay ayuu dhacaya, uu barakicinaya, uu dhulka ka xoogaya, oo meytidii soo bixinaya, dhul ka soo saaraya, ganacsato tuuga ah ka iibsanaya. Marka qofkaas horta qof wax lagu darsado iyo qof wax lala wadaaga ma aha. Laakiin dowlad fiican way iman doontaa, inaad sugtaan bay ahayd. Nabad baa u joogteen, nabad baa halkaa u deganaydeen, cid Soomaaliyeedoo wax idin yeelaysay ma jirin. Dowladdaad qayb ka ahaydeen oo laydinku soo daraay. Maxaan ku irahdaa, ii sheegeen khayraadka waxa la helo oo maxaan khayraadaana dhihina, sorry, waxa masaakiinnimadeena nala siiyo, maaragta gacanta na dheeraatay oo soo tuugsanana waxbaa laydinka siinaya, la idinma qadinayn. Marka in aad qoladii koofiyad dhuub inaad u gashaan runtii khalad bay ahayd, khalad weyn bay ahayd. Inaad iska sugtaan bay ahayd intay dowlad fiican ka dhalanayso, inta la isfahmayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la wada fariisto, la wada hadlo. Inkastoo odayaashii hadda ay noqdeen caada qaatayaal, dhuuni raac, in ay siyaasadii ku milmeen, inay siyaasiyiin noqdeen odayaasha, in ay la kala safanayaan siyaasiyiinta qabiilkooda ah. Qabiil maxay tahay? Qabiil dheer maxay tahay? Jilibkooda hoose ayay lasii kala safanayaan. Qabiilka guud oo la wada wadaago hoos bay sii aadayaan. Waa qabiilkii basasha ahaa. Dee maxaa ka garanaysaan? Maxaa ka taqaanaan? Maxaa ka ogtihiin? Waa ogtihiin kolley, dad og way jiraan inuu basal yahay oo ilmo adeerto ay marka u dambayso isnici doonaan, laba aabbaana kala dhalay dhihi doonaan. Heerka laga gaaray qabyaalad iyo xanuun iyo qurun iyo caabuq iyo fayruskan Soomaali halkaa dhigay. Laakiin Ciro in uu sidaan sameeyo dowladda Soomaaliya u sahashaan dhihi kara aniga. Xasan baa ka dambeeya. Xasan xil iskama saarin, Xasan dusha wax kama saarna, Xasan dhib umaba arkaba waxan, waayo dowladda Soomaaliya ayaa xukunta hawada Soomaaliya. Waxaa soo gala nin koofiyad yar ah oo madax ah oo idiin sheegay, waa aragteen, waa daawateen, oo la shiray xagga Itoobiya kaga yimi, oo la shiray, maxaan ku idhaahdaa, Ciro iyo madaxda Somaliland iyo siyaasiyiintooda. Kadib Ciro hadda wuu baxay. Hawadii Soomaaliya yaa xukuma? Dowladda Soomaaliya, dowladda Xasan baa xukunta. Maxay u ogaan weyda markuu baxayo Ciro? Ma celin karto miya? Diyaarad buu raacay, diyaarad buu raacay, airportkow ka dhoofay Hargeysa. Marka aaway Xasankii qaylinayay? Aawa Xasankii lahaa waxaan kasoo horjeednaa, maxaa la dhahaa, aqoonsiga Somaliland baan kasoo horjeedaa, khalad weeye dhahaya, Soomaali lama kala jarayo dhahaya, aawe? Ya sowtan laska soo galaya hawadii Soomaaliya, sowtan dhulkii Soomaaliya iskaga soo xadgudbayo oo koofiyad yar kusoo xadgudbayso, ya oo say doonta ka yeelayso. Marka I don't know, wax khaldan, something wrong. Xasan dal iyo dad ma kala jecla, wuxuu kala jecel yahay male. Qabyo ninkeeda dhammaystiruu yiri, qabyaduu dhammaystirayay Xasan Sheekh lacag raadis keliya ma ahayn. Qabyada uu dhammaystirayo waxay ahayd inuu wadanka kala jarjaro, in uu beelaha qaar baacsado, inuu gobolada qaar baacsado, in uu dhibaateeyo gobolada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Afka yaan laga dhowrin, waa u jeednaa inuu dhibaateeyo, In uu isku diro, inuu kala geeyo, inuu, maxaan ku idhahda, ayaga cadow isaga dhigo, inuu caado qaatayaal, calooshooda u shaqaystayaal, dulli ah, dadnimo aan lahayn, damiir aan lahayn, in uu dadkooda ku diro, uu ka horgeeyo, inuu u adeegsado isla dadkoodii iyo goboladoodii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qabyaduu dhammaystiraya. Welcome. Waxaa weeye inuu Soomaaliya furfuro, kala sii furfuro, isku sii diro, lacaguu kusoo qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wadani ma aha, realistiga wadani ma aha. Siduu u dhaqmayo waa loo jeedaa, qof kastoo caqli leh wuu fahmi karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 3 months u harta, bisha shanaad wuu dhacayaa Xasan. Waa in Xasan laga hortago. Xasan ha laysugu tago, Hawiyuusan har u jiidin. Beesha Abgaal ayuu sii kala guray, wax uu dhaafay ma jirto Xasan. Xasan Muqdishona uma dhalanin isaga. Abgaal dusha iskama saarna, reer Mataan ayaa iskale Muqdisho. Reerka kusoo xigo, usoo dhow oo xuduudda la wadaago waa reerka Daa-uudka la dhaho, Daa-uudka iyo weliba, maxaa la dhahaa, reerka uu Shariif ka dhashay. Marka Xasan Ceel Dheeru ka yimi, deegaankiisa waa Ceel Dheer iyo inta ka koreys. Xasan waa reer Galmudug realistiga. Marka waxaa weeye Muqdisho waxa uu u boobayo dhulkeeda waxaa weeye in uu dhulkaas yeesho. Isaga ma laha dhulkaas, ma laha. Dhulka waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Marka waxaa weeye Soomaaliyey, runtii waa in caqligu shaqeeyo. Reer Somaliland oo caqligu ha shaqeeyo. Sheekh Mustafa wuu idinla hadlay, inaa maagtaan ma aha. Dhalinyaro waxaa soo baxday gaal iyo islaam waxay yihiin aanba la aqoonba, ku hadlaya wax diinta ka hor imaanayo oo liddi ku ah. Ka war, waan yaabay, waan yaabay. Marka waxaa weeye Ilaahay dhulkaa noo badbaadiyo, Soomaaliya oo dhan, dhulkeeda Soomaali oo dhan. Ilaahay Itoobiyaanka ka badbaadsho, iyo Abiy Axmed iyo Oromada Allaha ka badbaadsho, iyo Canfarta iyo Xabashida iyo Eritrea, Tigreega, iyo Ilaahay ha ka badbaadiyo dhulka Soomaali Galbeed. Ilaahay dhulka Soomaaliyeed ee kale ee koonfurta, waqooyiga, reer Puntland kulli isku dar, reer Jubbaland kulli, inta dhulka Soomaaliyeed ee hadda gudaha ku jirta ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xukunto, Ilaahay ha noo badbaadsho. Ilaahay Etoobiyaan ha nooga badbaadsho, Ilaahay Kenyaanka ha nooga badbaadsho, Ilaahay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo, maxaan ku irahdaa, Masar iyo reer galbeed iyo reer Yurub iyo wax walba oo dhibaato kuwa nagu ahoo dhan Ilaahay ha naga badbaadsho. Ilaah baan ka magan gallay, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Caqligana waa inuu shaqeeya, waa inaan ciidamo qoranno, waa inaan, maxaan ku irahdaa, wadankeena ilaashano. Ilaahay reer NFD ayagana dhulkooda ha u badbaadsho. Kenyaankii waa kacsan yihiin. Waxa weeye maalin walba waxaad arkaysaa ayagoo ka saaraya Kenyaannimada dadka reer NFD baad arkaysaa oo buusaya oo riixaya. Marka ayaga Kenyaan iskama dhigin Soomaalida, Ingiriis ayaa ku daray dhulkaas. Marka dhulka waxbay ku leeyihiin, laakiin looma ogolo sida dhulka weyn ee aadka u weyn ee reer Soomaali Galbeed. Marka waxaa weeye Ilaahay hanaga badbaadiyo waxaas. Yemantan Allah naga badbaadsho, oo iyagana, maxaan ku irahdaa, sharci kaa celinaya jirin, cid kaa celinaysa jirin, sharci qabtaa jirin, jaahilka u badan, qayilaysoo marqaansanoo waalan, Marka Ilaahay naga badbaadsho ayagana shartooda, badaha dhacaysa, kalluunka xadaysa, maxaan ku irahdaa, iisheg, buuraha kuu gelaysa, wax aanay ku jirin ma laha. Annagana waa iska soo dhaweysanaa. Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay iska laab xaar, iska socda, Ilaah baa wato, wehel uma baahna weye. Soomaalida waa ka yaabay. Iyo annaga markaan wadamadan reer galbeedka joogno, sida isha ay noogu hayaan dadka kale aan dhulkooda joogno, adinka dhulkiina cidda joogto isha kuma haysaan. I don't know what's wrong Soomaalida. Runtii wax ka khaldan ma garanayo. Dad xil saaran yahaba ma moodidba. War qof kasta oo Soomaali ah xil baa ka saaran dhulkiisa inuu ilaaliyo, inuu ajnabi markuu arko uu isha ku hayo, daris hadduu leeyahay, jidka hadduu marayo, xitaa taleefanada ay furtaan waa in la dhageysto, waa in layska ilaaliyo adoon waxba yeelen. Laakiin waa inaa spy noqotaa, waa inaa noqotaa dalkaaga, inaa u noqotaa rufyaan. Hadda diyaaradaha iska soo galaya ee qaadaya Ciro iyo ninka kale iska soo galaya koofiyad yarta ah, Hargeysa iska imanaya, balaayada iska soo galaysa, 24-ka saac iska sunsumaysa socoto. Soomaaliya maba lahaba wax sirdoon ahba, ma laha, maba laha wax u tababaranna male, waxay yaqaanaana male, waxay kala ogyihiinna ma laha. Dowladda Soomaaliya ka fiicneed waagii 100 sirdoon oo kale nooco, magacyo kala gooni gooni lahay lahaayeen. Raanii salaamayaa, dalka Allah noo badbaadiyo. Salaamu calaykum.